الحمد لله العزيز الغفار، يبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، ويبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. أحمده على نعمه الغرار، وأشكره على فضله المدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا معبود إلا إياه، ولا رب إلا سواه، ولا رب سواه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، حث أمته على الاستغفار والإنابة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واسألوه من فضله فإنه كريم، وخافوا عقابه فإن عقابه أليم شديد. عباد الله، كما أن للمعاصي عقوبات، فإن لها علاجا تعالج به ويتقى شرها. يقول عليه الصلاة والسلام في حديث يرويه الإمام البخاري رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه: ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. وعند مسلم عن جابر رضي الله عنه قال: لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برأ بإذن الله عز وجل. عم إخوة الأكارم، khudbadihii laba iman saddex jumco oo naga horreysay, khatiibku wuxuu si qoto dheer uga warramay dunuubta addoommaha ay galaan, raadka xun oo ay ku reebto, oo mid adduunya mid aakharaba leh. Haddaba haddii ay dunuubta leedahay saameyntaas foosha xun, raadka dhibaatada badan ay leedahay, waxaa caqligu keenaya mar waliba inaan isweydiinno: saameyntaasi sidee baa looga badbaadi karaa ama raadkaa xun looga baxsan karay? Arrintaasi waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa siduu cudur kastaba uu daawo u leeyahay ayay mucaasadana daawo u leedahay. Siday ii dhibaato iyo saameyn xun u keento, haddana waxay leedahay wax loogaga gaashaanto oo lagaga badbaadi karayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, Allah cudur ma soo dejin ilaa daawadiisu uu soo dejiyey. Riwaayad kale sunanka warinayaan waxaa weeye, ninkii gartabaa garta, ninkaan ka jaahilna asaa ka jaahil noqday. Idan dembiga waa cudur aadanaha ee uu isaga gacantiisa kula yimaado, haddana wuxuu uga badbaadi karayaa allihii uu ku caasiyo uu u laabto, wixii uu halleeyey uu hagaajiyo, intaas ayuu uga badbaadi karaya. Allaha wuxuu nagu amray kitaabkiisa meelo badan, meelo badan wuxuu nagu amray inaan isaga u towba keenon u noqonno, xumihii aan samaynay aanu ka laabanno, oo isaga saamaxaad aan weydiisanno, ku boynoon, isku bihinbihinno. Insha Allah waanu ka badbaadaynaa, waa haddii nagala helo. Wuxuuna noo ballan qaaday addoon alla addoonkii u soo noqdo oo dhib uga soo noqdaay, Rabbi inuu dembigaa u dhaafayo, wanaaggana ku hanuunuuninayo. Meelaha uu Rabbi nooga sheegay waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtada. Lagafaar ismu faacil waay, waxaad ku oranaysa ismu waxaa weeye tafdiil ama siiqatu lmubaalaga aan dhehne. Waxaa weye Allah wuxuu leeyahay, waxaanahay mid u dhaafitaan badan liman taaba, ruuxii ka towba keena way, min adunuub, xumi ka soo laabto, wanaag u soo naaqto, khaladkiisii qirtaay. Rabbi wuxuu leeyahay, waxaan ahay mid u dhaafid badan. Iimaan saxiixa la yimid, waa iimaanka iyo towbadu way isku xiran yihiin. Iimaanku mar alla markii addoonka wanaaggiisa batana iimaankiisa waa kobcaa.
Mar alle markii waxaa weye xumihiisa badato ama samahiisu yaraadana, iimaankiisu wuu caatoobaa, hoos isu dhimaa. Sidaa ayay xiriir u leeyihiin. Nacam, wanaag sameeya, Rabbi wuxuu leeyahay, haddana toosnaadaye mid u dhaafay ayaanahay. Meel wuxuu ku sheegay xadiidi alqudsi rabbi alcizati waljalaal, uu leeyahay: yaa cibaadii, war addoommadaydow, inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, har iyo habeen baad gaftaan, har iyo habeen baad khalad samaysaan, har iyo habeen baad amarkayga jebisaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, dunuub oo dhanna aniga ayaa dhaafa, wax kaloo dhaafi karaya ma jiraane. Fastakfiruunii, dhaafitaan i weydiista, akfir lakum, baan idin dhaafi oo ballanqaada. Haddii idinka ladinka helo weydiinta ladinka helo, haddii soo noqoshada ladinka helo, Allah ballanqaadkiisu waxa weye inuu idin dhaafahayo. War idinkoo miskiin oo Alla u baahan ayaad Alla ku caasinaysaan oo sanka ku sii taagaysaan. Alla oona idiin baahnayna wuu idiin gacan haadinayaan, wuxuu idin leeyahay: war addoommadaydu, ii soo noqda, aan idiin soo dhowayste. Nacam, idan ikhwata alkarim, culammada waxay dhahaan towbada dembi kastoo la galaaya in laga towba keeno waa waajibun cala alfawr, waa waajib degdeg ah oo mar alla markii addoonka dembiga uu ka dhaco looga baahan yahay inuu ka soo laabto oo beddelkiisana wanaag sameeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii meel kale ku yidhi: wa atbici alxasanata wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Wuxuu yihi, xume hadduu kaa dhaco, wanaag ka dabageey, ha tire, wuu tiraya. Inuu tiraya Rabbaa Qur'aankiisa ku sheegay: fa ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xumaha way baabi'iyaan. Idan imaansho keliya ayaa looga baahan yahay. Bal culammada waxay dhahaan towbo oo la dibdhigaaya, qofka markuu dembiga galay kabacdi inuu towbadiisi dibdhigayo lafteeda ayaa dembi ah oo u baahan ka towbekeenitaan. Dibdhigidga laftiisaa dembi ah oo u baahan in laga towba keeno. Wa calaa kullin, waxaan ognahay bani aadamka dhammaantiin wuu gafaa, waxaanan khaldamin ma jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u yidhi: kullu bna aadam khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Xadiid xasan waa uu leeyahay saaxibu macaalim asunna annabawiya. Nacam, waxaa warinaya Imaamu Tirmidi iyo rag kaloo badan ayaa la warinaya, Ibn Maajah ku jiro, Daarami ku jiro ayaa la warinaya. Imaam Anas waxay ka warinaya, saxaabiga Anas ah. Xadiidka marka wuxuu leeyahay bani aadam dhammaantii khataa'un, waa mid gaf badan. Ma aha mar iyo laba iyo saddex keliya inuu gafayo, gafafkiisa way badan yihiin. Laakiin inta gaftaaye waxaa uga wanaagsan inta gafkooda ka soo laabato. Alrujuucu ila alxaqi fadiila ayaa la dhaha, xaqa oo loo noqdaay sharaf weeye. Marka dadka waxaa uga wanaagsan inta dembigooda ka soo laabato. Waxaan ognahay awowgan Aadam laftiisa inuu gafay oo amarkii Rabbi u jebiyey, wixii uu ka reebay ha yeelin uu yiri uu yeelay. Ha ahaatee maxaa ka dambaysay? Waxaan ognahay Ibliis hal amar Rabbi jebiyey, hal amaroo Rabbi uu jebiyey. Aadamna sidaa oo kale. Labadooda meesha waxay mutaysteen oo aayahay ka dhexleen aad iyo aad iyo aad iyo aad buu kala fog yahay, waayo waxay u kala duwan yihiin. Ibliis dembigiisii uu ku adkaystay. Maxaad u samaysay markii la yeerayna, wuxuu yidhi: waan sameeyey, waanan ku saxnaa. Warkiisa sidaas ayuu ahaa oo uu yidhi: kanaad u sujuudi tiri, aniga anaaba ka wanaagsane, ana khayrun minhu, anaa ka wanaagsan, waayo ani halkaasaan ka soo jeedaa, asna halkaas aad ka keentay, sida aan uga wanaagsanahay. Amaa Aadam markaad u samaysay, muxuu yidhi Rabbi oo uu yidhi: alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Jawaabtoodii waxay noqotay: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Idan gefka waa dhacaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye mar waliba addoonkii inuu kasoo noqosho heegan u yahay oo weliba muddo gaaban inayna ku qaadanin looga baahan yahay. Idan waxaan aragnaa in badan, in badan Qur'aankani Rabbi oo ummaddani ama addoommadiisa ku amrayo mar waliba inay soo noqdaan, gaar ahaan intuu hadda mu'miniinta kula hadlay, intuu isaga iimaan u qiray Rabbi kula hadlay, ka qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa.
War intiina Allah ay rasuulkiisa rumaysa, oo inta kale lagamaba hadalba, waa inta iimaanka loo qiray keliya. Tuubuu ila Allaahi, war Allah u soo laabta. Qofka markuu Alla ku caasiyo wuxuu la mid yahay addoon Allah dhabarka aadiyey oo ka dhaqaaqay. Markii uu dembigiisa ka soo keentayna wuxuu u yahay addoon la mid yahay addoon soo noqday oo Allah u soo noqday oo gamdaha qabsaday oo garka qabsaday oo raali gelinaya. Tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Towbada mid afka keliya laga sheegtaaye ma ahayn, waa mid dhaba, waa mid daacada, waa mid laabta ka soo go'day, waa mid maskaxda qofka ku taagan, aynan ahayn wax afkan keliya laga hadlay. Haddii aad sidaa yeeshaan, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha. Waxaasaad leedihiin oo abaalguda, dunuubtiina la dhaafo, xumaanihiini oo la asaaso, jannooyinka noocaas ahoo laydinku abaalmariyo. Waa goorma? Waa maalinta ugu dhibaato badan oo aad soo martaan. Yowma laa yukhzi llaahu annabiya waaladiina aamanuu macah. Intooda kalese waa la hoojinaya. Maalintaasuu Rabbi idiin badbaadinayna ood u baxsanaysaan. Waxaa la waxaad ciqaabtiisa ku mutaysan laheedeen oo idinkan masaxaya. Meel kale Rabbi wuxuu nagu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dhammaantiin ayinkoo waxba la kala reebin, raggiina, haweenkiina, caamkiina, caalimkiina, duqiina, da'yarkiina, waxbaan la kala reebin. Tuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuun. Rabbi haddaan sidaa yeelno maxaanu helaynaa? Lacallakum tuflixuun. Waxaa hubaala in aad guulaysanaysaan adduun iyo aakharaba, aad guulaysanaysaan, aad liibaanaysaan ayaa hubanti ah. Aayadaha marka way fara badan yihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sawir, xadiidku kuga sawiray addoonka siduu Rabbi agtiisa looga jecel yahay, xataa markuu gafuu gafkiisa ka soo noqonayo, qaabka uu Rabbi u soo dhoweynayo, u jecel yahay, ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay oo wuxuu yidhi: Allah wuxuu kaga farax badan yahay addoonkiisa u soo laabtay, addoonkiisa u towba keenay, xume ka soo laabtay oo wanaaggiisa u soo laabtay. Allah wuxuu kaga farax badan yahay qof idinka idinka mid ah oo aan ragga erigo ana joogo, wax ummad ahoo badbaadin kartay inaan jirin, safar ku jiro, gaadiid sahay u saaran tahay oo gaadiidkii sahaydii kala baxsaday. Waa erigo anoo meeluu gaaray ma laha, meeluu qayli ku gaaray ma laha, meeluu socod ku gaaray ma laha. Halkaasuu isku halaynay gaadiidka ahaa, baayihii baadihii ee biyihii iyo baadkii u saaraayeen oo kala baxsaday. Markaasuu geeri iisu dhiibay oo meel cidla iska seexday oo is yidhi kollay dhimatay, meel aad u dhaqaaqtay ma laha. Isagoo sidaa u jiifo, mar indhahiisa saa isu galeen, indhaha kala qaaday, wuxuu arkay gaadiidkiisii oo baadkiisii iyo biyihii dhan uga raran yihiin oo kor taagan. Markaasuu intuu farxad la soo booday, gaadiidkii hoggaanka qabsaday, buu yidhi: Rabbiyow, adiga addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaagaan ahay. Farxad daraaddeeduu la gafay. Meeshuu dhehi lahaa Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagaan ahay, buu farxad intuu la hadal gafay wuxuu yidhi: Rabbiyow, addoonkaygii baa tahay, annagana rabbigaagii ayaanahay. Ka warrama qofka farxadda uu ku farxayo gaadiidka helitaankiisa, sahaydiisii u sito, bal ka warrama. Allah wuxuu yidhi kaa ayuu kaga farax badan yahay addoonkiisa oo u soo laabtay. Addoonow hasaasaa lagu jecel yahay. Ruuxii meel laga jecel yahay diida, meel laga necbay ma diidi karayo, laazim meesha ayuu tegaya. Nacam, xadiid kalena, xadiisulqudsi, Rabbi wuxuu ku leeyahay: addoonkayga hadduu ii soo dhowaado taako, dhudhun ayaan u dhowaanaya. Wanaag yar haddii uu sameeyo, abaalgud wanaagsan oo weynaan siinaya. Ruuxii ii soo dhowaado taako, dhudhunaan u dhowaanaya. Hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, baac ayaan u dhowaanaya. Baaca waa labadaas baacadu saas loo kala riday, intaa ayaan u soo dhowaanaya. Wuxuu yidhi: wain ataanii yamshi, isaga oo soconaya, tartiib u socdaa, hadduu ii yimaadana, ataytuhu harwala, rucleen ayaan uga imaanaya. Addoon sidaa loo jecel yahay inuu haddana sii adeeb darsado, aakhirkiina u halaagsamo, waa nasiib darro. Marka ikhwat alakarim, axaadiid iyo axaawi nusuusta way fara badan tahay. Xadiid kale, xadiidu wuxuu ku leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u alleyl.
Idan 24 saacadood buu Rabbi addoonkiisa gacmahiis u fidinaya oo u yeeraya oo leey: "Addoonkaygo, ii soo noqo, ii imaaw, adduunyihii aakharaba guul aan ku siiyey, ii imaaw," buu leeyahay. Xadiidka naskiisa waxaa weeye, Allah gacantiis ayuu u fidiyaa habeenkii, gacantiisu soo fidiyaa sidii maalinkii midka qaldamay oo habeenkii u towba keeno. Habeenkiina waa u soo fidiyaa sida habeenkii, maalintiina waa u soo fidiyaa sida si maalintii midkii qaldamay oo haddana u towba keeno. Idan 24 saacadood albaabka Rabbi addoonku waa u furan yahay. Ilaa goormay sida ahaani? Xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qiyaamaha laga gaaro oo gabalkaas ka soo baxo, gabal dhacu ka soo baxo ayay sidaa ahaani, oo albaabka Rabbi furnaanaya oo addoommadiisa u furnaanaya oo naxariistiisa mar waliba ay shubmi. Addoon dhurdarsaday keliya ayaa ku qada arrintaa iyadaa. Idan ikhwatalkarim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa awgeed wuxuu sheegay isagoo ummaddiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: "Ayuha nnaasu, dado, tuubuu ila Allah," wuxuu alla u towba keena, u soo noqda, "wastakfiruuhu," saamaxaadii dembi dhaafna weydiista, "fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara." Aniga waxaan towba keenaa oon Allaha u soo noqdaa halkii maalin 100 jeer. Bal halkii fadhi, hal majlis ayay saxaabada ka tirinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam 100 jeer. Hal maalin ma aha, hal fadhi ayaa 100 jeer ay saxaabada ka soo guuriyeen inuu istikfaar iyo towba la imaanayay, isaga oo dunuubtiisii la yidhi: "Liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar." Haddii uu halkii fadhi 100 jeer laga tirinayo astakfirullah, bal annagana dembiilayaasha oo maalin waliba sii dabaalanno, waxaan shalay samaynayna sii ilowno, bal ka warrama mowqifkeenna muxuu noqon karaa? Idan mar waliba waxaa noogala yeelaya oo Allaha nooga yeeraya oo rasuulkiisa nooga yeeraya in aan xumahan iska dayno. Inta dhib nooga filan waan dabaalanay oo aan Allah xusuusanno oo aanan u noqonno. Marka culimmada waxay dhahaan towbada lisaga baahan yahay oo miro dhalka lehoo waxtarka noqonaysaa saddex sharti ayay leedahay. Haddii ay tahay xadgudubka uu sameeyey uu yahay xadgudub uu xuquuqdii Alla ku sameeyey, haddii bani aadam wuxuu ku xadgudbi uu yahayna sharti afaraad ayaa ku darsamaya. Waxay leeyihiin culammada, sharti ugu horeeyo oo qofka towbadiisa looga aqbalayo, Rabbi ku saamaxayo, waxaa weeye aliqlaacu can ilmacsiya. Horta waa inuu ka dhex baxo xumaanta uu samaynayo, isagoo sii dabaalanaya inuu Rabbiyow iisii dhaaf yidhaahdo. Taa runka ma ahin, waxay tusini wixiise in aynan run ahayn, un daacad ka ahayn. Marka ugu horreyso waa inuu ka fuqaa xumaha uu dhex jiro. Marka labaad, annadamu calaa ficliha, waa inuu ka qoomamoodo ama ka shallaayo midii uu sameeyey, hore u sameeyey. Waa inuu ka xanuunsado oo is yidhaahdo: "Allahayow, maxaa kuu geystay?" Laakiin asagoo tii ku faraxsan, walow tanba ha ka dhex baxee, asagoo tii hore u sameeyey ku faraxsan, wuxuu dilay ku faraxsan, wuxuu dhacay ku faraxsan, wuxuu xaday ku faraxsan, wuxuu dad garaacay ku faraxsan, wuxuu dad caayay ku faraxsan, wuxuu muslim dicaayaday ku faraxsan, waxba kama soconayaan. Laazim waa inuu ka shallaayaa ama ka qowmamoodaa wixii hore uu sameeyey. Saddexaadna waxaa waaye alcasmu, waa inuu goostaa calaa an laa yacuuda ilayha, inuu dib uga laaban. Way dhici kartaa maryaha qaar qofka inuu shaytaan ka tambadiyo uu ku noqdo, laakiin waa inuu go'aankaas qalbigiisa ka go'an yahay, laabtiisa waa inay ka go'an tahay inuusan dib uga laaban. Saddexdaani waxaa loo shardinayaa dembiga oo addoonka sameeyey haddii uu xuquuq isaga iyo Rabbi wuxuu ka dhexeeyey uu ahaa, nacam, salaadihii, sakadii, wixii xuquuq lagu lahaa. Taas waa saddexda. Haddii xadgudub kale uu jiro oo xadgudubka uu ku sameeyey insaan oo xaq aadami yahay, muslim uu ku xadgudbay, waxaa afreeya in muslimkii isaga ahaa uu cafis ka dalbado. Xuquuq haddii uu ka duudsadayna xuquuqdiisii u celiyo, xan hadday ahaydna waxaa weeye saamaxaad ka dalbado. Calaa kullin, taxallul ayaa la yidhaahdaa qofkaas inuu ka soo xalaashado weeye.
Wuxuu xadgudub uhuu ku sameeyey. Afartaas hadday la'dahay, towbadu way dhaawacan tahay, waxtarkeedana wuu yaraanaya ama maba jiray. Fawaa'id ay leedahay inay waqtiga waxaa weeye mowduuc aad u ballaaran yahay, mowduuc hal meel keliya lagu soo koobi karana ma, laakiin waxaynu wax ka tataabasho weeye, maadaama dhibaatooyinkeeda hore looga soo warramay, dhibaatooyinkiisee baan uga gaashaaman karayna keliya weeye. Waxaan hadda hayo waxyaalaha markaas ay faa'iidooyinka leedahay, fawaa'ideeda waa fara badan tahay, wax lastira lagu soo koobi karay maaha. Waxyar haddii aan ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah makfiratu dunuubi wa takfiir asayi'aat oo hore looga soo warramay. Qofka addoontiis, addoonkii waxaa dunuubtiisa oo laga saamaxo oo aan lagu ciqaabin, xumaanihii ooba laga aaso, aan fagaarahaba la keenin, oon addoommadaaba loo soo muujinin, fawaa'idaasuu ku leeyahay. Allah wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Nacam, noocahaasoo dembi u dhan sameeyey, xataa dembiga ugu daran hadduu sameeyo, xataa dunuubtiisa hadday fara badato, albaabka Alla mar waliba waa u furan yahay. Allah waa kan uu dhahaya: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Marna ha ka raja beelina naxariista Alla. Limaada? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiga addoonka uu sameeyey isaga ha la weynaado, laakiin naxariista Alle markii la barbar dhigo wax yar. Awoodda Rabbi addoonka awooddiisa islama ekaan karayaan. Idan mar waliba, mar waliba addoonka albaab Alla waa u furan yahay. Waxaad xusuusan tihiin xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ummaddii naga horreysay nin mid ahaa oo 100 ruux dulmi ku dilay, oo markaa kabacdi Ilaahay towbo waafajiyey. Markii geeriyoodayna malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatulcadaab ay isku qabsadeen. Markii dambena aayihiisii u dambeeyey in uu badbaado oo malaa'ikaturaxma ay la wareegtay. Idan mar wale wax la yaraystaay maaha addoonka towbada mar haddii daacadba ka tahay u soo noq qofka isagoo wanaag samayn. Ninkii u dambeeyey oo aqoon-yahanka ah oo u yimid oo la taliyey ayaa wuxuu ku yidhi: warniyahow, dhulkan xume badan baad ku samaysay, dadka dhulkanna way xun yihiin, ma wanaagsane, arre hebel dad wanaagsan baa jireen, halkaa aad buu yidhi. Ila meesha intaa aad ku dishay wax kaa tooba ka rumaysanay ma laha. Ninkii halkiibuu aaday asagoo aan wanaag samaynin, socodkii keliya oo u socday toobadaas keliya ayuu ku badbaaday. Nacam, sida awgeed in badanuu qur'aankiis nooga sheegay. Aayadan soo qaadnay Suuratu Nisaa ahayd oo ahayd waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu. Aayadda waxyar horteeda Rabbi wuxuu leeyahay: wastakfir illaah in Allaha kaana gafuuran raxiima. Rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Axaadiidu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkan haddii soo sheegaynay oo xadiidka Abi Darri loo yaqaano dheeraa, oo uu ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, har iyo habeen ayaad gaftaane, wa ana akfiru dunuuba jamiican. Waxaa u dambeeyey: fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, aan idin dhaafe. Waxaa jira xadiid kale oo ku yidhi: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa'i. Wuxuu yidhi: low bini aadanow dunuubtaada ay samadda gaarto, cirka low ay gaarto, farabadi waxay ka qabtaaye, uma istakfartanii, kadibna aad dembi dhaaf iga weydiisato, gafartu laka, waan ku dhaaf. Xadiid kalena wuxuu ahaa: ibni aadanow, low arradan muggeed oo xumo aad iila timaadid, dembi ah, oo haddana ii timaadid adigoon Allah waxba u shariig yeelaynin, waan kuu dhaafi anoo aan dhibkaadii xumahaadii u aaba yeelayn. Way fara badan yihiin. Tani intaasaan uga baxno. Qodobka labaad waxaa ah, tii hore waxay ahayd waxay towbada u tahay sabab u tahay qofka dunuubtiisii la dhaafo, jannana lagu abaalmariyo. Waxaa kaloo sabab u tahay ciqaabtii Allay badbaado ka tahay, ciqaab Allay gaashaan ka tahay, addoonka difaacay uga tahay. Rabulcizati waljalaal fi suurati Alanfaal wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Waa iyaga cadaabay dalbadeen oo ay dhaheen: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Cadaabkii ay dalbadeen Rabbi wuxuu uga jawaabay: Intay astakfirullaha dhahayaan Rabbi kii cadaaba ma ahin. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Sabab kale, istikfaarta iyo towbada waxay u tahay sabab in raxmaadka Alla lagu helo, gargaar Alla lagu helo, adduun iyo aakharana lagu faa'iido ayay sabab u tahay. Ayadihiis waa fara badan yahay. Waxyar haddaan ka taabanno, Rabbi oo nooga warramay qisadii Nabiyillaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux isagoo cudurdaar muujinayo dadaalkii u dadaalay iyo qoladiisii si uu u saameyn waayey, markii uu Rabbi uga warramay wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Waa sababtii hore. "Yursil isamaa'a calaykum midraara," cirkana waa idinku soo furahaya si darar ah. "Wayumdidkum biamwaalin wa baniina," wuxuu idin kordhinayaa dad iyo dunyo waxaa doontaanba, hanti iyo wiilal buu idin kordhinayaa. "Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara," waxaasoo dhan waa barwaaqo adduunya ayuu Rabbi idinku siinaya. Nabiyullaahi Huud isagoo ka warramaya meel kale Rabbi wuxuu ku yidhi inuu qoladiisii ku yidhi: "Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum." Idan waxa weeye istikfaarka waxaa lagu gaaraa naxariis Alle oo mid adduuniya mid aakhara ayaa lagu gaaraa, barwaaqo adduunyana waa lagu helaa. Marka asbaabteeda way fara badan tahay. Nacam, sidaa awgeed Rabbi waxuu ammaanay kuwa istikfaarta la yimaado, sawaan kaanuu fi lleyli walaa fi nnahaari, kuwa la yimaado meelo badan ayuu ku ammaanay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: "Wabilasxaari hum yastakfiruun," fii suurati Daariyaat, markuu yidhi: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun." Xilligaas waa kuwa istikfaarta la yimaado. Fii suurati Aali Cimraanna sidaa oo kale: "Waalmustakfiriina bilasxaar." Markii tilmaan dheer dadka iimaanka leh iyo abaalgudka uu siinay uu ka soo warramay, tilmaantoodii waxaa ku jirta alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Idan ammaantaas waxay ku mutaysteen ereygaas ay la yimaadeen. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibni Cumar iyo kii Caaishaba waxay ka warinayaan hal fadhi keliya inuu istikfaartaas la imaanayo intaa la eg. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa noogala baahan yahay qalad waa naga dhacaa, in waa naga dhacaana marmarsiino uga sii dhiganoon sii dabaalaayo ma ahin. Wixii dambena inaan iska ilaalino, wixii hore oo naga dhacayna Allaha saamaxaad aan weydiisano u noqono, in sha Allahu tacaala. Rabbi addoommadiisa waa jecelyahay, waa u naxariis badan yahay. Hadday waxa dhab ka yihiin Rabbi waa u dhaafaya oo waa saamaxaya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.